بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وجلسدeenii lixaad oo ku saabsanayd xalaqaadkii alxikam wa mawaacid asaxaabata wa saxaabati ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Saxaabiga caawa jaliilka ee martida halka noogu ah waa saxaabiga la yidhaahdo Abudardaa. Wamaa adraaka ma huwa Abudardaa? Abudardaa hal xilqa laguma soo koobi karo qisaskiisa iyo waxyaabaha ku saabsan iyo aqwaashiisa. Abudardaa magaciisa waxaa la yihahdaa Cuwaymir. Waa culimmadu way isku khilaafeen, aqwaal badan baa ku jirta. Cuwaymir ibnu Zayd ibnu Qays Alansaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa kaloo la yihahdaa Cuwaymir ibnu Malik, wa qiila Cuwaymir ibnu Caamir. Intuba waa la yihahdaa Abudardaa Alansaariyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigan Abudardaa la yidhahdo ree Ansaar, wuxuu ka mid ahaa ree Ansaar dadka ugu dambeeye soo islaamay. Wuxuu islaamay dagaalkii Beder kadib buu islaamay. Sanadkii labaad Beder markii lasoo kala food qaaday kadib buu islaamay. Aad bay u dambaysay islaamnimadkiisu. Abudarda radia allahu tacaala canhu wa ardaha islaamnimadkiisa qiso cajiiba ayuu lahaa. Abudarda nin ganacsada ayuu ahaa oo maaragtay dukaan leh oo magaalada Madiina ka ganacsada, xaas nin xaaslana wuu ahaa. Waxay xagga hooyada walaalo ka ahaayeen ninka la dhihi jiray Cabdullahi binu Rawaaxa Alansaariy radia allahu tacaala canhu wa ardaha, saxaabiga jaliilkaha ee sanadka sideedaad ghaswatu Mu'ta lagu dilay, ku shahiiday, isaga iyo Jacfar bin Abdaalib iyo Zayd binu Xaaritha isku akhti la dilay. Ninkaasi xagga hooyada walaalo ka ahaayeen. Wuxuu sameeyey marka Cabdullahi binu Rawaaxa markii dagaalkii Beder uu kasoo, shaacira wuu ahaa, gabyaa buu ahaa. Cabdullahi binu Rawaaxa nin cajiiba ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Dagaalkii Beder markii laga soo food qaaday yo Cabdullahi bin Rawaxa wuxuu yihi: "Maanta aniyo Abudarda waan kala baxaynaa." Saaxiibna way ahaayeen, xagga hooyadana walaalay ka ahaayeen. Wuu yimid, gurigii buu yimid. Marka Abudarda gurigiisuba subaxa yimid. Abudarda gurigii ka baxay oo dukaankiisa aaday. Abudarda guriga waxa u dhex ooli jiray sanam uu samaystay oo geeda oo caabudaa oo barakaystaa u dhex ooli jiray guriga. Wuxuu sameeyey marka Cabdullahi bin Rawaxa gurigii markuu yimid, zawjadii Abudardaa oo maaragtay guriga hor fadhiduu u yimid. "Away walaalka?" buu yidhi Abudarda. Abudarda shaqadiisii buu u kacay bay tiri. Xagguu ka wareegayo qolkii uu sanamka yaalla buu yaqaanay, aayar buu qolkii iska galay. Daayadna inay xagga hooye walaalo ka ahaayeen oo qaraabo yihiin bay taqaanay. Guriga maxaad ka doonayay midna mayna dhihin, danaheeda kale iska raacatay. Qolkii buu galay, sanamkii oo loo labisay oo subaxi markuu ka tegay Abudarda wuxuu samayn jiray sanamka intuu u labiso oo u saliideeyo oo hagaajiyo oo maaragtay yuu ka tegi jiray. Sanamkii oo la habeeyey oo saa u shuurinhayo oo taagan ayuu qolka u galay. Faas intuu qaatay buu digaha ka dhigay, wuu jarjaray isagoo dhanba. Markaasuu qolkiibuu kusii dhex firdhiyey markaa, kadibna waa isaga tegey. Goor dambe markaa xaajiyaddii gurigii bay soo gashay, shanqadhii iyo shay waxbay maqlaysay. Gurigii waxay u timid sanamkii la gogooyey qaraacan. Dee hadhow Abudarda markuu soo noqdo wuu qabsan oo wuxuu leeyahay: "Maxaa sidaa sanamkii u galay?" Baroor bay la fadhiisatay guriga hortiisa. "Ahlagtanii ya bna Rawaaxa" baa halkudhe ka dhigatay. "Cabdullaahi bin Rawaaxa, waad i halaagtay, dhib baad ii keentay. Abudarda maanta markuu soo rawaxo soo qada doonto xaggeen ka geli?" bay tiri. Iyadoo meeshii barooranaysa Abudarda qadadii yimid oo uu la yaabay iyadii fadhigeedii iyo meesha dhawaaqay ooyeys. "Maxaa dhacay?" buui. "Maanta waxaasaa dhacay, ninkii aad qaraabada ahaydeen Cabdullahi bin Rawaaxa waxa ay waxaa sameeyey." Abudarda waa galay, qolkii buu galay, sanamkii oo wuxuu arkay lagu faagtay sida Nabiyullaahi Ibraahim oo asnaamtii u galay oo kale uu digaha ka dhigay buu arkay. Aad buu u kululaaday, waa xanaaqay. Mar waa fadhiistaa, mar waa istaagaa, mar waa casaadaa, mar waa madoobaadaa. Cabdullahi bin Rawaaxa ma hayo. Marka markii dambe xoogaa degay, miyirkiisi baa soo noqday, Ilaahayna khayr buu la doonay. Markaasuu kelima cajiiba yidhi. Wuxuu yidhi, sanamkuu la hadlaya: "Low kaana cindaka khayrun la daafacta can nafsika," buu yidhi. "Khayr haddaad kugu jiru oo nin khayr la'aad tahay, naftaadaa difaaci lahayd," buu. Zawjadiisana waxay ku tiri: "War ninka naftiisa hadduu adiga Abudarda wax kuu qabanhayo, asagaa wax su qaban lahaa," bay tiri. "Qof naftiisii wax iska difaaci waaye, wax miya adig wax kuu qaban?" bay tiri. Markiiba wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa baafka biyo ii gee," buu yidhi. Baafkii biyo u geysa, waa qabaystay.
Nabigu aaday. Cabdullahi bin Rawaaxiya nabigoo wada fadhiyaa ku soo baxay. Cabdullahi bin wuxuu soo sameeyey buu og yahay mogta. Ninkii baa ku soo baxay Abudarda oo soo socda. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, Abudarda soo maartay inuu soo socdo, khayr weeya, inuu islaamuu raba." Wejigiisuu ka akhristay. Abudarda sidii buu ku islaamay. Markuu islaamay wuxuu leeyahay: "Aradtu an ajmaca bayna altijaarati waalcibaada." Markaan islaamay waxaan damcay buu cibaadadii iyo ganacsiga inaan jamciyo, oo marra aan dhinacan aan ka cibaadaysta, dhinacan aan ka ganacsado. Fa maartay falam yajtamica, way suurtageli weydu inay isu yimaadaan. Fataraktu tijaarata wakhtartu alcibaada buu. Tijaaradii iyo ganacsiga baan isaga tegayoo cibaadadaydii baan doortay buu. Labadii markaan isku wadi waayey, cibaadadaan doortay. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala markuu tarjama halkaa wuu qabtay, wuxuu yidhi: macnaheedu ma aho inaana tijaare iyo laisku wadi karin, ganacsi iyo cibaado inaan laisku wadi karin macnaheeda muu yidhi, ee dadkaana isku mid ahayn buu yidhi. Boqolaal baa cibaadadii iyo ganacsiga isku waduu yidhi. Away buu Cuthmaan binu Cafaan, maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdullaahi bin Mubaarak, rag buu tiriyey. Raggaasoo dhan caabidiin safka horena way ahaayeen, xagga maaragtay dhinaca ganacsigana milyandheere ahaayeen buu. Ee wuxuu yidhi qof kasta uma suubado inay labaduba isku wado. Macnaheedu wuxuu halkaa ka milicsanayaa inayna dadku u fahmin cibaadada iyo ganacsiga inaan la jamcin karin. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu wa ardaah laba haweene ayuu guursaday. Labaduba Umu Darda baa la dhihi jiray, Umu Darda alkubraa wa Umu Darda alsuqraa. Midna saxaabiyad bay ahayd, midna taabiciyad bay ahayd. Labaduba fuqahay ahaayeen. Abu Darda wax carruur badanoo uu dhalay oon kutubtii taraajimta aan ku arkay male, ilaa afar bay sheegaan. Laba gabdhood oo gabadhan looga dhigay maaragtay kunyada oo Darda la yidhaahdo, iyo gabadh Nasiiba la yidhahdo ama Nusayba la yidhaahdo. Wiilashana Bilaal ibnu Abi Darda iyo Yaziid ama Zayd, afartaasay sheegaan. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu ahaa awalu qaadin fii Shaam, ninka ugu horreeyo qaadi Shaam looga dhigay oo Cumar bin Khadaab u cayimay buu ahaa. Halkaasuu qaadi ka ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa sayidulquraa'ina fi Shaam buu ahaa, sayidulquraa fi Shaam. Shaam ninka ugu horreeya oo qiraa'aadka geeye buu ahaa. Wuxuu sameeyey bay dhahaan, waa ninka laga soo gaadhay xalaqaadka. Yacni wuxuu samayn jiray masaajidka yuu dadka wuxuu u fadhiisin jiray koox koox. Markaasoo ardadiisii arday ka mida ayuu oga dhigi jiray kabiir. Ardayga ilaa uu soo afbaro oo qur-aanka ku soo qaybo oo si fiican carabkiisu u soo hagaago, Abudarda uma soo gudbi jirin. Intaas oo boqoloo maarata xilaqa intuu sameeyo yuu mid kastaba arday kabiiruu u samayn jiray, ama farta ama nudqiga ama carabka ama qirada wixii buu ka sixi. Markuu soo hagaaga kadib baa Abudarda loo soo gudbin jiray. Nidaamka ninka ugu horreeye keenay buu ahaa. Abudarda wuxuu ka mid ahaa afraadda saxaabada yar ee nabigu intuu noolaa qur-aanka xifdiday buu ka mid ahaa. Xaafidu kitaabillaahi buu ahaa, qur-aanka Ilaahay ninkii xifdiyey buu ahaa. Waqtiga saxaabadii dad yaroo kooban baa qur-aanka xifdiday, asaga iyo Mucaad binu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab iyo dad kooban bay ahaayeen. Kuwaas Cabdullahi binu Mascuud iyo kuwaasuu ku jiray. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu wa ardaah nin zaahida ayuu ahaayo, reere adduunye muuse ahayn. Qiso kaloo cajiiba, asaga iyo Salmaanulfarisi oo nabigu uu walaalaysiiyey Madiina, muhaajiriintii iyo ree Ansaar baa walaalo uu ka dhigay, asaga iyo Salmaan baa la walaalaysiiyey. Markuu guursaday Salmaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaaba habeen soo martiyey. Abudarda oo reer laba habeen soo martiyey, weliba reerkii dambe inay ahayd baan u malayn, yuu soo martiyey. Wuxuu arkay gabadhii maaragtay Abudarda uu qabay oo xoogaa mutabadilada. Bimacnaa sir baan caawa idin sheegay, gabdhuhu nama maqlahayaan, qofkeennana waa isku ammaan wey, inteennan waa ismaqlaynaa, laakiin dumarku nama maqlahayaan. Haddaad aragtay gabadh gurigeedii joogto oo ninkeediina joogo oo maaragtay aana dhar qurux badan iyo ishabaynaynin oo maaragtay aana xariifad iska dhigaynin, calaama su'aal baa saaran, ninkaa far baa ku godan, waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Salmaanu Farisi markuu reerkii soo martiyey, gabadhii Umudarda wuxuu arkay mutabadilada iska oo iska basanbaasan oo busaarad ka muuqato. Abudardana wuu maalinkiina wuu soomaa, habeenkiina qiyaamuleyl buu istaagaa. Goormuu reer uu baridinba oo ka wardooni. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi: "Maxaa Umudarda, maxaa kuu dhacay? Maa laki? Sidee muuqaalkaadu ima farax gelinay? Maxaa kugu dhacay?" Risaale khayr mubaashira u dhiibtay: "Walaalka Abudarda laysa lahu xaaja fi dunya," bay tiri. Maa macnaa hada? Allabiib yafham ishaara. Walaalka Abudarda adduunya danka ma lahay tiri, bimacnaa inaanu joogno iyo inaanu maqannahay warba nagama hayo, marka maxaan isu qurxinaynaa wey. Habeenkii buu la seexday. Markaa Abudarda fiidba marka waa istay, qiyaamuleylkiisi wuu bilaabay. Waxaa qabtay Salmaan baa qabtay, warseexuu yidhi. Xoogaa markuu yar jiifo haddana kacay, wuu celiyey, waa kacay, waa celiyey. Niska dambe habeenkii oo qubayl alfajr markii la gaadhay ayuu yidhi, hadda ina kici, hadda kac buu yidhi. Sidii bay salaada ku tukadeen. Muxuu yidhi Salmaan marka? Abudardow, ina linafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, facdi kula dii xaqin xaqahu, ayuu yidhi. Saasuu ku yidhi, war rabbiga xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaadu xaq buu kugu leeyahay, rabbiga xaq buu kugu leeyahay, cid kastana xaqeeda sii buu yidhi, xuquuqda ha ku xadgudbin buu yidhi. Kadib bay marka labadoodii baa nabiga u yimid. Abudardo dacwoonaya, ninkii Salmaan ahaabaa ii yimid ee walaalkay ahaa, sidaasuu ii galay buu, qiyaamuleylkaygii buu iga burburiyey, markaa xalay oo dhan waa i jiifiyey, aroortii buu i kiciyey buu yidhi. Arrintii buu u sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu, isaga ayaa kaa saxsan. Hadalkii Salmaan buu nabigu maray, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaadu xaq buu kugu leeyahay, cid kastana xaqeeda si ayuu yidhi. Nin noocaas ayuu ahaa Abudarda radi Allahu tacala canhu. Aqwaashiisa aqwaal aad iyo aad u badan baa laga soo naqliyaa oo hal meel lagu soo koobi karin. Xakiimu haadihi lumma la dhihi jiray, ummadda Nebi Maxamed xakiimkeeda uu ahaan ayaa loo bixiyey, magacaasuu lahaa, xakiimu haadihi lumma ayaa Abudarda la dhihi jiray. Hadalladiisu aad bay u badnaayeen, laakiin hadalka aad iigu cajib badnaa wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Maslamata ibnu Makhlad Alansaari, Maslamata ibnu Makhlad Alansaari oo saxaabi saqiir ahaa oo Masar ka ahaa waali marka, ama guddoomiye ka ah, ama governor ka ah, ama barasaab ka ah, ayuu waraaq u qoray. Waa hadalkii igu qiima, hadalladiisu aad bay u qiima, laakiin hadal cajiiba wey, waa qaacido weeyaan, xadiidka nabigana wuu waafaqsan yahay. Cid kastoo madax ah iyo cid kastoo raciyada muslim maaragtay, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha ahaado, hadduu ku dhaqmo waxa weeye adduun iyo aakhira wuu guulaysanaya. Waraaq buu u qoray, bal dhegaysta waraaqdu wuxuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, salaamun calayka, salaam dushaada ha ahaatuu yidhi. Amaa bacd, waa nin xaakimo waali, wuxuu u qorahayey. Muxuu ku yidhi marka? Fa ina alcabda idaa camila bidaacati illaahi axabahu allaahu, wa idaa axabahu allaahu xababahu ilaa cibaadihi, wa ina alcabda idaa camila bimacsiyati illaahi abgadahu allaahu, faidaa abgadahu allaahu bagadahu ilaa cibaadihi buu yidhi. Oo macnaheedu ay tahay addoonkood uu daacada Ilaahay uu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo oo macaasida uu ka fogaado, Ilaahay baa jeclaanaya, Rabbulcaalamiin baa jeclaan. Ilaahay hadduu jeclaadana addoommihiisii buu jeclaysiinayaa. Bal u fiirsada, yacni daacada Ilaahay waxay kuu jiidaysaa jacaylka Ilaahay. Ilaahay baa ku jeclaan, jacaylka Ilaahayna wuxuu kuu sii jiidi makhluuqiisii oo dhan buu ku jeclaysiinayaa. Amaa addoonka hadduu macaasi sameeyo, Ilaahay baa u cadhoonhaya. Ilaahay hadduu u cadhoodana addoommihiisiina wuu cadhaysiinaya. Markaa idan macaasidu maxay keenaysaa? Cadho Ilaahay bay kuu soo jiidi. Cadhada Ilaahayna maxay kuu soo jiidaysaa? Makhluuqiisii oo dhan inay kuu cadhoodaan. Qof maxaad noqonaysaa mujtamacii dhanna ay u cadhaysan yihiin. Halka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qisooyinkaas dhowr arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa. Awalan, horta saaxiibka fiican iyo faa'iidadiisa waan ka faa'iidaysanaynaa. Maxaa yeelay Abudarda ninka la Cabdullahi bin Rawaaxay yay ahaayeen, xagga hooyada walaalo ka ahaayeen, saaxiibbana way ahaayeen. Asagaa sabab u ahaa inuu islaamo. Salmaanulfarisi saaxiib bay ahaayeen, nabigaa walaalaysiiyey, wakaa u naseexeeye, wanaaggaasuu ka helay. Sidoo kale ninkan madaxda qoraalku ninkan u sameeyey, qofka fiican ee saadiqa ah ee naasixa ah wax fiican baa qalbigiisa ka imanaya. Asaguu la hadlay, wuxuu leeyahay, iska daa niyahow, yacni dadkan aad maamulaysi, haddaad rabto inay ku jeclaadaan daacada Ilaahay ku dadaal, Ilaahay baa ku jeclaanhaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana addoomihiisuu ku jeclaysiinhayaa. Macaasi Ilaahay haddaad ku dhacdina Ilaahay baa kuu cadhoonhaya. Ilaahay hadduu kuu cadhoodana makhluuqiisii oo dhan baa kuu cadhoonaya, uu kuu cadhogelinaya. Halkan waxaanu ka qaadanay kullamaa cibaadada aanu ku dadaallo, kullamaa maxabada Ilaahay baanu helaynaa. Kullamaa maxabada Ilaahay aanu hellana, kullamaa bini aadamkana uuna jeclaanaya. Ta kalena waa cagsigeed weey. Idan ikhwatii fillaahi, saxaabatu rasuulillaahi daraasadooda lagama dhergi karo. Kii kastaba wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay sijilaad in laga qoro. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa bacda Ramadaan hadduu intaa Ilaahayna noolaysiiyo inaanu ka dhigno hadduu Ilahay xalaqaad ayaanu silsilada ayaanu ka samayn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Halkaasaan caawa kusoo gabagabaynaynaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.